Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo gudoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare oo hadal ka jeediyey Golaha Wakiilada Puntland. Wafdi ka socday Aqalka Sare oo booqanaya Puntland oo kulan la qaatay madaxweynaha Puntland. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa bilowday dacwad ka dhan ah muwaadin u dhashay dalka Ingiriiska. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn qarax ka dhaca Afghanistan oo ay ku dhinteen 32 ruuxa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya iyo ku-xigeenka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadal waxa ay ka jeediyeen Golaha Wakiilada Puntland. Waryahayaga Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa faahfaahinaya warkan.
Wafdi xildhibaanaha oo ka kala socda Golaha Shacabka iyo Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya oo ay kala hogaaminayaan Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari ayaa waxa ay maanta ka qayb galeen kulanka Aqalka Wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland. Kulankan oo ajandihiisu uu ahaa kulanka golayaasha ayaa Gudoomiyaha Aqalka Wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo oo kulanka furay waxa uu wafdigan kusoo dhaweeyey kulanka, waxa uuna sheegay in wada shaqeyn aada u wanaagsan ay ka dhexeyso baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo Aqalka Wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland, muhiimna ay tahay in lasii dardargeliyo.
Golayaasha xiriir fiican baa ka dhexeeya, wada shaqeyn baa ka dhexaysa, marna xiriirkooda ma xumaanin. Haddana waxaan rabnaa in lasii hagaajiyo oo sii tooso.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari ayaa sheegay in Golaha Aqalka Sare uu diyaar u yahay in Aqalka Wakiilada ee Puntland uu kala shaqeeyo diyaarinta shuruucda kala duwan.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah wuxuu idinkala shaqayn doonaa arrimaha xeerdejinta iyo iswaafajinta shuruucda labada heer ay idinkan ku matalaan, sare u qaadidda tayada iyo xirfadda xildhibaanada sharafta leh, tayaynta xirfadda shaqaalaha golaha sharafta leh.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ammaanay howlaha ay hayaan Aqalka Wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa ka hadlay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin arrimaha dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka dalka ka qabsoomi doona.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan jeclahay in warbixin kooban idinka siiyo howlaha muhiimka ah ee hadda na hor yaallo ay ka mid yihiin dastuurka ku-meel gaarka ah oo hadda ku jira dib u eegis, kaasoo baarlamaanada labada heer ay mas-uuliyad ka saaran tahay sidii loo dhammaystiri lahaa uu u noqon lahaa dastuur bulshada Soomaaliyeed ay ku heshiisay, iyadoo ay muhiim tahay aftida dadweynaha. Sidoo kale waxaa muhiim ah in la dhammaystiro sharciga doorashooyinka inta aan dhammaan sanadka 2019-ka si waddanka ay uga dhacdo doorasho xur ah oo hufan.
Ugu dambeyn, xildhibaanada Aqalka Wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa su-aalo la xiriiray dhammaystirka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka waxa ay weydiiyeen Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka dalka oo Aqalka Wakiilada Puntland u faahfaahiyey su-aalo ay ka qabeen.
Kala aragti duwanaansho dhowr jeer soo laalaabatay iyo sidii loo xaliyey. Waxaana sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu aada xildhibaanada aqalka wakiilada ee Puntland ugu faahfaahiyey sida uu dastuurka ku-meel gaarka ee dalka ee hadda dib u eegista ay ku socoto uu u kala xadidayo awoodaha hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta dalka, iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta guud ahaan baarlamaanada dalka. Sidoo kale waxay ugu dambeyn kormeereen qeybaha ay ka kooban tahay xarunta aqalka wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland, iyagoo kulan gaar ah la qaatay gudoomiyaha aqalka wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Wafdi ka socda aqalka sare oo booqanaya Puntland ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyadoo halkaana soo dhaweyn qada sharaf ah loogu sameeyey. Wariyahayaga Maxamed Nuur Shariifka ayaa warkan Garowe kasoo diray.
Kulankan ay wada qaateen wafdigii horkacaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Senator Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Maxamed Deni ayaa waxaa looga hadlay dhowr qodob, waxaana ka mid ah matalaada dowlad goboleedyada golaha aqalka sare, dib u eegista dastuurka iyo kaalinta ay ku leeyihiin dowlad goboleedyada, awoodda golaha aqalka sare ee ku aadan korjoogteynta xukuumadda, adkeynta xiriirka ka dhexeeya golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland, furista xafiis golaha aqalka sare ee ka shaqeeya arrimaha shuruucda federaalka iyo matalaada danaha Puntland, iyadoo lagu socodsiinayo howlaha ka dhexeeya Puntland iyo golaha aqalka sare. Kulanka markuu soo gabowga kadib ayaa xubnihii ka socday baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu horkacayay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxaa qada sharaf xarunta Hidaraac ee dhaqanka loogu sameeyey qada sharaf, iyadoo qada sharaftaasina ay sameeyeen golaha wakiilada baarlamaanka Puntland. Kulanka qadada markuu soo gabagabo kadib ayaa halkaasi ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo.
Qadadani ama xafladani waxaan ku maamuusaynay amba aan ku sharfaynay amba aan ku karaameynaynay labada aqal ee labadii maalmood u dambeeyey ku sugnaa magaala madaxda Puntland ee Garowe, oo ay hogaaminayaan guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare mudane Abshir Bukhaari.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya Senator Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari ayaa sheegay in ay ka qayb gali doonaan munaasabadaha ka dhacaya Puntland.
Waxaan leenahay waa farxad iyo raynrayn ayay noo tahay sida naloo soo dhoweeyey, naloo maamuusay hawshii aan u imaanay intii ugu qaybteedii koowaad oo aan maantay soo gudanay, berrina aan kala qayb geli doonno munaasabadda 21 guuradii ka soo wareegtay markii dhidibada loo aasaasay dowladda Puntland.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxa uuna sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin baarlamaan ahaan ka qaybgalka kalfadhiga 44aad kulankii 23aad.
Qadadan hadda halkaa la sameeyey oo runtii aada u sharaf badan loogu talagalay Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya waa ka mahadnaqaynaa. Runtii waxaan aaminsannahay muddada halkan annaga aan joognay soo dhoweyn aada u diiran oo ay noo sameeyeen madaxda guud ahaan Puntland iyo shacabkaba.
Wafdiga golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba waxa ay ku sugnaayeen magaalada Garowe, xarunta dowlad goboleedka Puntland. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Garowe, Puntland.
Guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay markaa shaaciyeen in uu xirmay kala fadhiga shanaad ee aqalka sare. Mudanayaasha aqalka sare ayaa geli doona fasax 2 bilood ah, waxaana hadalkaasi shaaciyey habdhooraha golaha aqalka sare mudane Cabdikaafi Macalin Xasan.
Shirkayaga guddiga joogtada ah wuxuu ku saabsanaa xiritaankii aqalka sare Muddadii uu soo shaqaynayay kalfadhigiisii oo ku eg maanta taariikhda tahay 31-ka, waxaana shir guddoominayay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, taasoo labadii bilood oo fasaxa ahay sanatarada aqalka sare ay gelayaan, furitaankiisuna uu noqon doono 1-da bisha Oktoobar haddii Alla yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ka qayb galay kulan loogu duceynayay mas-uuliyiintii ku dhimatay qaraxii Arbacadii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdishakuur Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Kulankan oo lagu duceynayay mas-uuliyiintii ku geeriyootay qaraxii 24-kii bishan ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo mas-uuliyiin kale. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed oo ka mid ahaa ka qaybgalayaasha kulanka, waxa uu ku baaqay in meel looga soo wada jeesto kooxaha argagixisada ah oo u taagan beegsiga indhaha bulshada.
Marka isku mashquulinin. Marka waxyaalahan ay samaynayaan shayaadiintu ama ay shabaabku samaynayaan oo loo malaynayo ama ayagu iska dhigahayaan inay nolosha geerida hayaan, wax ka jiraa ma jiraan. Ayagaa dhimanaya, annagaa dhimanayna. Intaasay baaba'ahayaan, anna waa dhimanaynaa. Waxay tahay asaasku maxaa socda, maxaa kuu socda xagga Alle, maxaa kuu jira, maxaa wanaag samaysay.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee gobolka, Ibraahim Cumar Mahad Alla, ayaa ballan qaaday in maamulku uu garab taagan yahay ehelada mas-uuliyiintii lagu dilay qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho 24-kii bishan.
Dadka eheladooda ee maanta horteenna fadhiya waxaan u sheegayaa inay ogaadaan in xanuunka aan la qaybsanayno mar walbana ilmihii ay ka tageen marxuumiinta aan ogaa doono insha Allah intaan nool nahay gobolkan aan xaadir ku nahay. Dadkii meeshaan ka baxay inay ahaayeen dad qaluubteeda annaga dhammaanteen saameyn ku yeeshay runtii.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo kulanka ka hadlay waxa uu sheegay in madaxda qaranka ay aada uga xun yihiin qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho iyo mas-uuliyiintii ku geeriyootay, waxaana uu kuwa dhaawaca ah eebba uga baryey inuu caafiyo.
Inaynu ka warhayno ubadkii iyo qaraabadii iyo waalidiintii ay ka tegeen, haddaynu dowlad nahay iyo shicib ee asxaabba aynu ka warhayno insha Allahu oo aynu xil iska saarno. Taasna waa mid waajib ku ah dowladda Soomaaliyeed. Arrinta labaad ee aan doonayo waxa weeye inaynu Ilaahay u barino inuu shaafiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhaawacii kale imanka inaga maqan, in Ilaahay caafimaad siiyo oo uu bogsiiyo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Dhacdadani markii ay dhacday, madaxweynuhu wuxuu ku baaqay xukuumadda gurmad qaran in dhaawaca daadgurayntiisii iyo aaskiiba la sameeyo. Ilaahay idankiisana waa ay inoo suurtowday wixii taagteenna ah. Laakiin waxa ay ina baraysaa oo kale waa marka koowaade inaynu ogsoonaano horta qof waliba inuu dhimanayo, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Aminta aad dhimanayso iyo goobta aad ku dhimanayso uun baynaan garanahayn.
Inta la hubo 10 ruux ayaa ku geeriyootay qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho oo isugu jiray guddoomiyayaal degmo, agaasimayaal, la taliyayaal, waxaana ku dhaawacmay mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayo dalka Qatar.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa bilowday dhageysiga dacwad ka dhana muwaadin markaa u dhashay dalka Ingiriiska oo loo haysto eedeymo dhowr ah. Wariyahayaga Cabdulqaadir Ciise Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha toddobaad 2019, waxaana ay maxkamadda u fadhiisanaysaa galka lambarkiisu yahay MGBDDL 253/2019 ee uu eedeysanaha ka yahay Andrew. Maxkamaddu ay noo furan tahay.
Andrew oo u dhashay England ayaa maalintan kasoo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir. 6dii bishan ayaa laga soo qabtay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gaar ahaan goobta lagu hubiya dadweynaha. Xilligaasi waxa uu safar u ahaa Imaaraadka isagoo ku qornaa diyaaradda Daallo Airline. Andrea ayaa ka shaqeeyay shirkadda SKA oo hore u maamuli jirtay garoonka Aadan Cadde ka hor inta aan lagu wareejin shirkadda Favori ee laga leeyahay waddanka Turkiga. Garyaqaan Muuse Macalin Maxamed, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, ayaa ugu horreynba furay fadhiga maxkamadda, waxaana fursadda ee jeedinta habraaca dacwadda la siiyey xafiiska xeer ilaalinta.
Andrew Bryan in lagu magacaabo oo u dhashay Boqortooyada UK, kaasoo lagu eedeeyey inuu khalkhal geliyey amniga aeroboorka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, kadib markii uu la galay aeroboorka qasnado iyo jaakadaha xabadda celiya. Arrintaasoo maanta dacwaddii qeybtii koowaad la dhegeystay ee xeer ilaalinta sida uu qabo 114 nidaamka ama xeerka habka ciqaabta, oo xeer ilaalintu maanta ay doorkeeda qaatay ayna ku egtahay halkaas, loona gudbay dacwadda dambe loo gudbay uu garsoore ku dhawaaqay in loo gudbi doono 116 oo dhanka qareenada ah.
Xeer ilaalinta ayaa soo bandhigtay 7 qasnadood iyo jaakadaha aan xabadda karin. Waxaa sidoo kale ay su'aalo weydiiyeen dhinacyada dacwadda, baarihii kiiska iyo ilaalada garoonka ee ku shaqada leh iskaanka oo ah goobta dadka lagu hubiyo.
Alaabtan horta marka hore xaggee saareed? Gaargahmaya ama miduu gacanta ku sitay waa?
Agabka uu watay eedaysanaha wuxuu ka koobnaa boorsadan.
Boorsada.
Dabcan ayaduna waxay u socotay cargo.
Bas intaa kaliya kaa rabaa, kaargay u socotay. Okay, alaabtan kaargo haddii la saaro diyaaradda waa la kadib waa gudubta baarista, waa la saaray, iskeed ma u qarxi kartaa? Dhibaata ama khatar ma abuuri kartaa?
Maya.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad u mahadsantahay.
Gudoomiyaha ayaa go'aamiyey in dib la isugu soo noqon doono kiiska oo ay dib ka soo sheegi doonaan fadhigan kan xiga. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Laba gabdhood oo walaalaha oo da-yar ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka sameysteen hal abuur ganacsi, iyagoo markaa u rajeeyay ganacsigooda inuu horumar markaa gaaro. Waryahayaga Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Wax walbe, afakaadho, qara, kaarooto, moos, babaay, batiiq, wax walba.
Xafse Cawil Xasan oo 20 jir ah ayaa idin muuqanaysa. Waxa ay Muqdisho ka samaysay ganacsi dhifi naadir tahay inay qabtaan hablaha asaageeda Soomaaliyeed, oo ah fikir ganacsi oo ayada leedahay, kaas oo in qudaarta kala duwan ee dalka ka soo go'da ay ka sameeyaan cabitaano kala jaada.
Yani waxaan ku fikiray aniga fikir inaan la imaado oo adiga maxaa samaysan kartaa, adiga dad ma kuu shaqayn karaan, ma shaqaysan kartaa? Soo marka anaga waxaan yani aniga iyo abaayo isku afgaranay anaga inaan la imaano business oo anaga aan shaqaysano.
$30 ayay ku bilaabeen ganacsigan Xafsihii walaasheeda ka yar Maariyo Cawil Xasan oo 17 jir ah. Muddo bil ku dhow aasaaska ganacsigooda maanta wuu bulaalayaa, macaamiil badan ayayna leeyihiin. Ayadii walaasheed ayaana ka shaqeeya ganacsiga halkan. Ka sokow alaabta ama adeega maalinlaha ee ay ku shaqeeyaan, kirada goobta iyo qiimaha danabka ama korontada ayay qarash ahaan u bixiyaan. Intii aan la joogay Xafsii Maariye, waxaa iga muuqatay dareen ah inay aad ugu faraxsan yihiin ganacsigooda.
Dhalinyaro badan ayaa dalka ka tahriibaya, waxayna ku doodaan in waddanka ay shaqo la'aan baahsan ka jirto, balse Xafso iyo dadka kale oo la mid ah ayaa waxa ay kama jiraan ka soo qaadan arrinkaas, maadaama ganacsi ayaga u gaar ah oo nafsooda iyo qoyskoodaba ay ku tiirsan yihiin ama ay ku masaruufaan ay samaysteen.
Qofku ma ahan inuu qof wixiis ku xisaabtamo, asaga in wax la yimaado ku xiran tahay. Walaa waddanka waxaa isleeyahay Soomaaliya meel ahayn oo kale shaqo laga helayo maba jirtaba. Qof walba waxbuu samaysan karaa, mid walba fikir la imaan karaa, mid walba meeluu lacag ka samayn karaa.
Dhaqanka dadka Soomaaliyeed ma ahan inta badan mid caawinaya in hablaha ay shaqeeyaan, gaar ahaan xilliga da'doodu ay yar tahay sida Xafsi iyo Maariyo. Waxay bulshada kala kulmaan dhiirigelin iyo dhaliilkay tahayba.
Walaahi midaa ku dhahay abaayo ka war haddaa meeshaan kaa kaxaysto ku guursado, biilkaaga iska qaadkisaan kuma fiicnay. Midna go forward ku leeyahay, yani keep going, hore u soco, shaqayso. Dadka isku mid maaha marka.
Sida ii sheegtay, shaqadan waxaa talo iyo niyad dhisba ay ka helaan dadka kuwa ugu dhow, sidoo kalena macaamiishooda ayaa ka mid ah dadka la dhacsan shaqada.
Barteen haddii inaan shaqaylin waa dhibaatay leedahay. Waddanka shaqadiis waa yar tahay, intay taariina shaqadiis waa fiican tahay. Anaguna waa dhiirigelin haddaan shacabka dadweynaha Soomaaliya nahay.
Xafse oo ah qofka hal abuurkan ganacsi iska leh ayaa halkan ka shaqaysa toddobaadkii 5 maalin, labada cisho ee Khamiista Jimcaha jaamacad ayay dhigataa, taas oo micnaheedu tahay inaysan jirin maalin nasiino ah. Yoolka ay ku taamayso ayaadna ka garanaysaa howlkarnimadaasi.
Macnaha waxaan jeclahay inaan business woman noqdo. Soomaalida dadka maaragtay markii ganacsadayaasha gabdhayaasha Soomaalida la baahinayo 10-ka sano dambe oo soo socda, waxaan jeclahay inaan noqdo yani ganacsato weyn oo caan oo leeyahay, dadyaal badan oo aan wax taro.
Waxaa hubaala in dad badan oo haysta lacag ka badan midii Xafso ay ku bilowday ganacsigan oo haddana iska dhaadhiciyey shaqola'aan ayaa jirta oo wax la qabto ma lahan. Sidaa darteed waxaa kuu soo baxaysa waddanka shaqola'aan inaysan ka jirin ee ay ka jirto shaqo abuuris la'aan. Cali Cabdiraxmaan Aadan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Xeer ilaalinta qaranka iyo wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa waxa ay ka shireen sidii cadaaladdu ay markaa kaalin uga qaadan lahayd qorshaha horumarinta qaranka oo wasaaraddu markaa haatan ay wado dardargelintiisa. Waryahayaga Cali Cabdulqaadir Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirka qorsheynta qaranka Ambasador Jamaal Maxamed Xasan oo ay weheliyaan madaxda wasaaradda iyo madax qeybeedyada wasaaradda ayaa maanta booqasho ku tegay xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka. Waxa uu uga warbixiyey diyaarinta qorshaha qaranka oo ay diyaarinayaan sida uu u furi lahaa wixii ka dambeeyay Diseembar sanadkan, maadaama wixii hadda ka horreeyay lagu shaqaynayay New Dealka.
Inagu wasaarad ahaan qorshaha qaranka aan hadda qorayno aan idinku nimin aan warbixin idinka siino wareegii koowaad wadatashyada aan waddanka soo samaynay. Waxaan rabnaa inay cadaaladda ka muuqato si aan hore ugu jiri jirin inaan ugu soo darno haddii Alla idmo. Waddanka haddaan cadaaladdiisa la adkayn oo sharciga sarreynta sharciga kor loo qaadin, cid shaqo qaban kartaa ma jirto. Fowdo iyo qallaase iyo sharci darre, cadaalad darre weyn ayaa waddanka o dhan ka dhacaysa. Haddaan waddanka cadaalad rasmi lahayn oo madax bannaanna, wax badan ma hirgelayn. Labada hay-adooda kale dowladda wax badan ma qaban karaan. Marka waxaan idinku nihi horta inaan warbixin siino, aad aragtaan meeshaan u wadno iyo qorshahayga wuxuu yahay 5ta sano soo socotana meelahan sidaa nahay waddankan xoogga la saaro.
Wasaaradda ayaa daraasaad ay ku sameeyeen baahida qaranka uga dhigay aasaas saddex qaybood sida qorshaha amniga qaranka, dhaqaalaha iyo dowlad wanaagga. Hase ahaatee waxaasi oo dhan waxaa ka horreeya in la diyaariyo sharciyada uu u baahan yahay qaranka. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa wasaaradda kala hadlay dhismaha xaruntii xafiiska xeerlaalinta, meelmarinta sharciyada dalka uu u baahan yahay sida sharciyada lacag dhaqidda iyo burcadbadeedda.
Waxaas oo dhan waa waxyaabaha annagana na dabraayo waa hadda oo shaqada iyadii aanan ku qaban karin. Waxaa ka mid ah penal code oo u baahan review, u baahan weyn, u baahan penal code oo dalkao dhan ka wada shaqeeya. Maxaa yeelay 62-dii la dejiyey, ugu yaraan 100 dembi oo ka dambeysa caalamka kusoo kordhay oo aan jirin waagi hore, oo pirateskan ay ka mid tahay, oo cyber attack uu ka mid yahay, oo money laundering uu ka mid yahay, oo all those of human trafficking uu ka mid yahay, oo waxaas oo dhan annaga hadda wax criminal wax uma hayno aan ku ciqaabno. Waana dhacayaan, waa aragtay waxa ugu daran waddankeena pirateska ka dhacaya, money launderinga ka dhacaya, waxaa ka dhacaya ugu daran tahriibkii iyo maxaa human trafficking iyo wixii waxaas oo dhan shuruuc ma lihin. Limit bu marka xafiisku ma shaqayn karo hadduusan helin shuruucdaas uu ku shaqayn lahaa. Waxayna wax u tahay in muxuu ahaa ii sheeg in oo wax lagu qabto, yani in rule of law la dhiso.
Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Shir ku aadan maareynta qaxootiga iyo barakacayaasha oo ay ka qayb galeen wakiilo ka socday IGAD iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Axmed Cumar Mooye ayaa faahfaahinaya warkan.
Shirkan oo muddo 2 maalmood ah ka socday magaalada Muqdisho ayna soo qabanqaabiyeen urur goboleedka IGAD ayaa looga hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin sidii hay-adaha dowladda Soomaaliya ay hormuud ugu noqon lahaayeen qorshaha dib u dejinta iyo maaraynta qaxootiga iyo barkacyaasha Soomaaliyeed. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ay dhammaantood qusaysay arrintan, waxaana lagu soo bandhigay inta uu shirku u socday xog ururin dhinacyo badan leh, taas oo ku aadan habka ugu sahlan ee loo wajihi karo arrimaha qaxootiga iyo barkacyaasha Soomaaliyeed. Maxamed Axmed Cabdulaahi oo ah u qaabilsanaha arrimaha warbaahinta urur goboleedka IGAD ayaa sharaxay ujeedka kulankaasi.
Daraasaad laga soo subiyey deegaamo ka mid ah Soomaaliya oo daraasaadkaasi ay ku salaysnaayeen sida loo qaabili kari lahaa, loo xoojin kari lahaa qaabilaadda marka ay dadka barakacaaga ama dad qaxootiya ay ku soo noqdaan deegaamadaas. Daraasaadka laga sameeyey tiyo aanan la iloobin dadka deegaanka sidii Iyagana karaankooga loo xoojin lahaa.
Maxamed Amiin Cabdulaahi Cusmaan, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barkacayaasha qaranka, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed Cabdiwahaab Cali ayaa dhankooda soo bandhigay qorshahooda kaga aadan arrintan qaxootiga iyo barkacayaasha Soomaaliyeed.
Urur goboleedka IGAD waxa uu ku mashquulsan yahay waxyaalaha qaxootiga oo marar badan heshiis laga galay, qaxootiga ku nool ama dib ugu noqtay wadamadoodii, kasoo laabtay wadamada dariska ee isla gobolka IGAD. Ma aha keliya qaxooti waxaa laga hadlaya, waxaa laga hadlayaa barakac, waxaa laga hadlayaa kuwii soo laabtay dalka dib ugu soo laabtay, si loogu heli lahaa xal waara.
Shirka maantan wuxuu quseeyey soo gudbin xog ama report ku salaysan horumarka iyo capacityga dowladdu ama hay-adaha dowladdu in ay iyagu maamulaan ama ay hormuud ka noqdaan dibudejinta iyo soo dhoweynta qaxootiyada, kuwa bannaanka iyo kuwa gudaha aba.
Daraasaad ay samaysay IGAD ayaa lagu ogaaday in qaxooti fara badan ay ku soo laabteen dalka, loona baahan yahay in loo helo qorshe ay ku helaan daryeel nololeed. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha ayaa xarun cusub oo ay wasaaraddu yeelanayso xariga kaga jaray magaalada Baydhaba. Waryahayaga inooga soo waramo Baydhabo, Siraaji Sheekh Isaaq, ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalk Soomaaliya Fawziye Maxamed Sheekh ayaa maanta si wada jir ah xariga uga jaray xarunta cusub ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Dhismaha xarunta waxaa fuliyey Bangiga Horumarinta Afrika iyo hay-adda IOM, waxaana furaha xarunta lagu wareejiyey wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Iimaan Cali Cabdi. Furitaanka xarunta waxaa ka qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ka mid ah wafdigii wasiirada iyo xildhibaanada shalay soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Iimaan Cali Cabdi iyo wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalk Soomaaliya Fawziya Maxamed Sheekh.
Cabdiis Maxamed Laftagareen, wasiiradda federaalka energy and water resource, way kale salaamay baxda saxaafadda, marti sharafta kale, way kale salaamay IOM, way siin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maadaama xillo kula roogna dad mas-uuliyiin madaxda wadanka sareetan la jirta, ini un hadalka dheerana mee wayna ka dhawaayay wasiiradii korontada iyo biyo.
Siduu u sheegay wasiirka, waqti kululaa lagu jiraa. Waxaan u mahad celinaa madaxweynaha oo nagala soo qayb galay munaasabadan oo Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaan u mahad celinaa IOM iyo marti sharafta nagala qayb galay, xildhibaanada, wasiirada. Hadal badan ma dhahaayo. Farxaddan maanta waxaa munaasabada aan ku furnay wasaaradda biyaha iyo tamarta oo Koonfur Galbeed. Intii hadal kaleetana kolleyba waxaa ku dari doona madaxweynahan kusoo dhaweynaa, aan ku sharfeynaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa bogaadiyey wasaaradaha tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalk iyo midda Koonfur Galbeed.
Waxqabadka dowladda ay ka mid tahay iyo tillaabooyinka hore u socda iyo shaqooyinka ay wasaaradaha wadaan, runtii waa wax fiican oo lagu faano. Guri qurux badan ayaa la wareejiyey oo la dhisay oo wasaaradda biyaha iyo korontada ay leedahay. Waxaa kaloo ku jira qorshaha gaadiid ay leedahay wasaaradda. Intaba waxaa bixiyey nooga mahad celinaynaa African Development Bank oo soo mariyey iyo IOM oo shaqada fulisay. Labadaba aaday u mahadsan yihiin. Haddana sida aan u wada shaqaynayno iyo howlaha kaleo ay wadaanna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan codsanaynaa wada shaqayntaas fiican oo horumarinta Koonfur Galbeed ee ku salaysan.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay waxqabadkeedii 4tii bilood ee ugu dambeysay. Waryahayaga Cali Cabdulqaadir Cali ayaa warbixintan inoo diyaariyay.
Dowladda muujiyey waxqabad wanaagsan.
Munaasabadan oo lagu soo bandhigayay waxyaabihii uu qabsoomay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan 4tii bilood ee xilkaasi uu hayay.
Wasiir Sadiiq Xirsi Warfaa ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday wasaaradaha kala duwan ee dowladda, islamar ahaantana munaasabadaasi lagu abaalmarinayay dadkii sida wanaagsan uga qayb qaatay xuska toddobaadka xorriyadda ee dalka. Mas-uuliyiinta munaasabadaasi ka hadashay ayaa ku ammaanay wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya dadaalka ugu jiro sidii looga miro dhalin lahaa howlaha horyaala wasaaraddaasi ee u adeegista bulshada.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxyaabihii noo qabsoomay oo hadda aan ABCD la dhihi karin oo xogaha wax badan ah ayaan waxaan rabnaa oo aan isla garanay in shaqaalaha dowladda, maadaama aan wasaaraddii shaqada aan nahay, in la guddoonsiiyo intooda waxkar, macnaha waxtarka leh ee inta badan dadaalka badan leh ayaan rabnaa haddii la yidhaahdo in meeshaan laga xuso.
Runtii waxaa wax aada loogu farxo ah in sanadkan ay ka duwnayd sanadihii hore sida loo xusaayay 1da Luuliyo, oo aad arkaysaan in la bilaabay ama madaxdii qaranka hore u bilowday, maantana wasaaradda intii kale ee mutaysatay ee shaqaalaha dowladda ku jirtay maanta ayaguna ay abaalmarino iyo dhiirigelin la siinayo.
Xildhibaan Cali Jawhar oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha shacabka ayaa sheegay in xoogga ay saari doonaan sharciyada wasaaraddu hor keento golaha shacabka inay ansixiyaan.
Anigoo ka hadlaya guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddiga wasaaradda shaqo badan baa naga dhexaysa, waan wada shaqaynaa, waxaan ka wada shaqaynaa dhinacyo badan, shuruucdaan ka wada shaqaynaa. Sharciga ugu dambeeyey hindisa sharciyeedka shaqada iyo shaqaalaha laba dhowr wiig ka hor buuna soo gaadhay.
Mudane Sadiiq Xirsi Warfa, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya, ayaa si faahfaahsan uga hadlay waxqabadka wasaaradda iyo yoolka ay hiigsanayso.
Marka waxaan dardargelinay dibudhiska wasaaradda iyo howlihii shaqe u yaallay. Midda labaad, waxaan dardargelinay barnaamijkii Isxilqaan ee hormuudka ka ahayd wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Midda saddexaad waxay daahfurka mashruuca horumarinta shaqaalaha. Saa la socotiin, mashruucan oo 3 sano ah soconayay waxaan diiradda ku saarnay shaqo abuurka iyo mashaariicda farsamada gacanta, waxaana wada jir uga faa'iidaysan doona dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah.
Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran ayaa shahaadada kumeel gaarka ah iyo sidoo kale diiwaangelinta siiyey afar xisbi siyaasadeed oo cusub. Wariyahayaga Aamine Xuseen Maxamed ayaa faahfaahinaysa warkan.
Afartan xisbi ee dhowaan isu soo diiwaangeliyey ayaa waxa ay kala yihiin xisbiga Gurmad, xisbiga Hani Hanaan Qaran, xisbiga Rajo Soo Celinta Soomaaliya iyo xisbiga Talo Wadaag, kuwaasi oo ka mid noqonaya xisbiyada ka jira waddanka. Maxamed Cumar oo ah madaxa xafiiska isdiiwaangelinta xisbiyada ayaa ugu mahadceliyey xisbiyada sida wanaagsan ay isku soo diiwaangeliyeen.
Waxaad ogaataan in aad tihiin xisbiyadii berrito waddanka maamuli lahaa. Waxyaabaha laydinkaga baahan yahayna inaad si wanaagsan usoo dhammaystirtaan, mar walbana aad u qaadataan waxa la idiin sheegayo inay tahay aqoon aan isdhaafsanayno oo barasho aan ku jirno intayna badan. Marka dulqaadkiina si aad horay u hayseen waxaan idiin rajaynayaa inaad sii wadaan.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey ayaa kula dardaarantay xisbiyada la siiyey shahaadooyinka kumeel gaarka ah inay la yimaadaan dadaalo xoogan oo ku aadan horumarinta xisbiyada ay maamulaan.
Adinka maanta qaatay iyo kuwii hore u qaatayba waxaan kula talinayaa inay ku noqdaan sharciga xisbiyada waxa uu qoraayo sida uu yahay, ayna u dhaqaaqaan siday u hirgelin lahaayeen tallaabooyinka iyo istaabyada inay qaadaan ay tahay si ay xisbi buuxa oo doorasho geli kara oo hadhow cod yeelan kara oo hadhow waddankan wax ka hogaamintiisa u tartami kara, ama ama ha hela ama yuweynan, laakiin ah tiirka dimuqraadiyadda.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxa ay wadaan dadaalo ay ku doonayaan in waddanka ay gaarsiiyaan doorasho madaxtinimo oo qof iyo cod ah. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ayaa xariga ka jaray waaxda Oktoobar ee degmada Waaberi oo muddo 29 sano ah ka gadaal la howlgeliyey.
Wariyahayaga Nuur Siciid Tahliil ayaa faahfaahinaya warbixintan.
Waaxda saddexaad Oktoobar ee degmada Waaberi oo muddo 29 sana lagu shaqeynin ayaa waxaa maanta si rasmi ah xarunta dhismaha waaxdan Oktoobar u daahfuray kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir mudane Ibraahim Cumar Mahadalle Ibraahim Dheere iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fido. Waxaana goobjoog ka ahaa xarig jarkani maamulka degmada Waaberi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xarig jar kadib ayaa kusimaha duqa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud waxay qayb qayb u kormeereen xafiisyada kala duwan ay ku howlgali doonto waaxdani Oktoobar si waaxdan ay u noqoto mid dardargelisa adeegyada kala duwan oo ay bulshada ka sugayso. Intaa kadib ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey dhismaha xaruntani gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Waaberi.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta in naloo furay waaxdii ugu horreysay muddo dheer kadib oo ka mid ah afarta waaxood oo degmada Waaberi, taasoo ku taalo santarka degmada Waaberi, waxaana lagu magacaabaa waaxda Oktoobar. Hadda waxaa kusoo tusinay qeybaheeda. Waxaan rajaynaynaa taas oo tahay keliya maahan in waaxdan ay ku ekaan doonto. Waxaan ka rajaynaynaa maamulka gobolka iyo shacabka iyo maamulka degmada ool inaan ka wada shaqeyno furitaanka saddexda waaxoo dhiman.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiido ayaa uga mahad celiyey shacabka iyo maamulka degmada Waaberi sida isxilqaan kale oo ay ku horumarinayaan qeybaha kala duwan ee degmadani.
Runtii shacabka reer Waaberi waa shacab aad u wanaagsan, firfircoon, dhiirigelintooda iyo mararka qaarkood munaasabadaha dadka waxa waaye dadka aad u dhiirigeliyaan. Waan kaga mahad celinaynaa haweenka iyo dhallinyarada intaba, waxa waaye firfircoonida iyo dadaalka aad samayseen waa idinkaga mahad celinaynaa. Waaxdan Oktoobar oo dib degmada gacanteeda ugu soo noqotay, dib gobolka Banaadir iyo dantii guud oo awal hore lagu qaban jiray inay gadaal ugu soo noqoto oo dowladdii lagu shaqeeyo oo shacabkii lagu shaqeeyo, sharaf ayay noo tahay.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir mudane Ibraahim Cumar Mahadalle Ibraahim Dheere waxa uu dhankiisa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay dardargelinta adeegyada kala duwan ee asaasiga oo ay bulshada u baahan yihiin iyo sidoo kale in la fuliyo mashaariic kala duwan si magaalada Muqdisho ay u soo ceshato bilicdii iyo heybadii ay ku lahayd caalamka.
Waxaan rabaa in ila sheego maanta waxaa ila joogo maamulkii gobolka Banaadir oo furaya waaxda saddexaad ee Oktoobar ee degmada Waaberi. Maamulku waa adeegaha shacabka, waa unaxaha shacabka. Waxaa naga go'an inaan mar walba aan u soo dhoweyno adeegyada aasaasiga ah ee dadka ay u baahan yihiin. Sida aad arkaysaan, waaxdan aan joogno oo cusub oo maanta aan daah furayno waxaa laga dhisay canshuurtii laga qaaday dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Waxaad ogaataan canshuurta aad bixisaan inaysan meel kale aysan ku dhicin oo lagu celiyo isla magaalada. Waxaa wadnaa mashaariic badan oo ay ka mid tahay in meel kasta iyo degmo kasta loo dhoweeyo adeega aasaasiga ah sida waaxyaha, sida iskuullada. Shaki kuma jiro ee gudoomiye Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow inuu ahaa lafdhabartii gobolka Banaadir, wax weyn oo ka qabtay kaabayaasha shacabka ay loo baahan yahay. Waxbaa ku dhacay, laakiin wuu fiican yahay, insha Allah wuuna noo imaanayaa.
Nuur Saciid Tahliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa dib ugu soo celisay dalkooda hooyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo laga soo daayay xabsiyo ku yaala dalka Liibiya. Waxaana soo dhaweeyey ergeyga arrimaha xuquuqda caruurta iyo sidoo kale tahriibayaasha ee dowladda Soomaaliya. Muuse Cismaan Abtow ayaa warbixintan inooga diyaariyay.
Tahriibku waxa uu leeyahay dhibaatooyin aad u fara badan, waxaana 17 dhalinyaro Soomaaliyeed oo horay dalka ugu tahriibay oo sanooyin ku dhibaataysnaa xeryaha qaxootiga ee dalka Liibiya ay dowladda Soomaaliya dalka dib ugu soo celisay, kuwaas oo ay ka muuqatay duruuf adag ee dhinaca nolosha ah. Waxaana la socday mas'uuliyiin ka tirsan hay-adda qaxootiga qaranka. Dhallinyaradan oo ku xirxirnaa xeryaha lagu xareeyo dadka muhaajiriinta ah ee doonaya inay gaaraan waddamada Yurubta ayaa waxa ay kala kulmaan saxaraha Liibiya Dhimasho, dil iyo jirdil ay u geystaan magafayaasha ka ganacsada dhiigga dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxayna tilmaameen inay ku jiraan xeryahaasi dhallinyaro Soomaaliyeed oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Qaar ka mid ah dhallinyarada ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinkii ay kala kulmeen tahriibka inta ay ku jireen xeryaha qaxootiga ee waddanka Liibiya.
Waxaan ahay wiil ka soo tahriibay, ka yimid dalka Liibiya. Ahaan qof waxaan ahay wallaahi aad iyo aad ugu soo dhibaatooday Liibiya, dhibaato aad u weyn taalla. Wallaahi ani waxaan ka arkay saanteyda, wallaahi Liibiya aad bay u dhibaataysan tahay. Kow horta waxaan joogay muddo 2 sanaan joogay Liibiya. Muddo waxaa wallaahi caqabada aad u badan baan kala soo kulmay. Kow, jirdil baan kala soo kulmay. Laba, gaajo aad u badan. Laba, saddex, hablaha oo aad loo faro xumeeyo oo aad loo dilo. Saddex, ta afaraad oo ah in dadka ayagoo qolashooda ku jira oo meesha ku jira in lagala soo baxo oo la iibsado.
Wallaahi caqabado aad u xun bay ahaayeen. Horta saxaraha bilowgii ugu horreeyay haddaan kaga qaado, aad iyo aad baan horta haraad iyo gaajo baan ugu goonnay. Horta dhalinyar fara badanna way nagaga dhimatay oo halkii ayaan ku aasnay. Waxaana dhacdoo kale markii kale la yimiday xooshashka ama aad iyo aad baa gaajo fara badan, dilmo, way dhalinyar fara badan baa iyadana nagaga dhimatay, ilaa dad boqolaal kor u gaadhay intaan anigu indhahayga ku arkay, intii aanan arkin iskaba dhaaftee.
Anigu waxaan ku jiray saxaraha, bil baan ku jiray. Bishaasi anoo saxaraha maraya ayaa waxaa na qabsatay oo Libiyaanku noqotaan ayaa waxaa na qabsatay xaaraamiyiin. Xaaraamiyiintaas oo nagu haysay bil saxaraha oo noo raadinaysay tuugo weeyaan, oo isla markaasi noo raadinayay inayna iibiyaan. Dhibaato aad u fara badan baanu kula kulannay saxaraha. Dad badan, laba qof way nagaga geeriyoodeen oo aanu saxaab lilaahi ahayn oonu Somaliland ka wada tagnay. Allah raxmaan raxiim baan leeyahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa wado dadaalo ay dib ugu soo celinayso dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan wadamada caalamka, iyadoo dhallinyaradan la soo celiyey ay qayb ka yihiin tahriibayaal Soomaaliyeed ee ku jira qaar ka mid a xeryaha qaxootiga ee wadamada caalamka. Waxaana dhallinyaradan la siinayey khidmad ay ka dhigtaan sahay haddii ay ku laabanayaan qoysaskooda. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Ku aadan adkeynta nabadgelyada doorashooyinka Jubbaland oo ay ka qayb galeen laamaha ammaanka iyo bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wariyahayaga Aadan Maxamed Salaad ayaa warkan inooga soo diray Kismaayo.
Kulankan looga hadlayay adkeynta nabadgelyada xiliyada doorashooyinka Jubbaland ayna ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo ee maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana kulankan soo agaasimay dalladda ururada bulshada rayidka ee Junza, taa oo ujeedadoodu ahayd in shacab ku dhaqan magaalada Kismaayo ay ka shaqeeyaan nabadgelyada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, maadaama la gudagalayo xiliyo doorasho, dadkana loo baahan yahay in ay ka digtoonaadaan dhagarta kooxaha nabaddiidka oo inta badan caadaystay in ay bulshada kusoo dhex dhuuntaan.
Ahamiyadda aan saarana waxaa waa xasiloonida iyo deganaanshaha Jubbaland inuu annaga noo yahay mudnaanta koowaad, labaad, saddexaad, intaba inaa amniga noo yahay. Amniga iyo xasiloonida iyo deganaanshahan waa waxa la rabaa in la burburiyo. Waan aragnaa waxa miidiyada ka dhacaya, hebelaa soo duuliyay intaa laga keenay. Mar walba codka anagoo bulshada rayidka ku hadlayna waxaan rabnaa inaan u sheegno caalamka in mar walba mudnaanta koowaad la siiyo ilaalinta iyo deganaanshaha dowlad goboleedka Jubbaland, taasaana cod dheer ku leenahay.
Shaafi Raabi Kaahin oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa sheegay in xilligan dadkii ugu badnaa ee ka imaanaya xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya iyo kuwa kale ee dibadaha ku maqnaa ay dalka dib ugu soo laabanayaan, loona baahan yahay in dadkaasi si nabadgelyo ay ku noolaadaan, maadaama nabadda ka jirta gobolka ay tahay mid la isku halayn karayo.
Intaan ognahay hay-ado fara badanna ay arrintaa iska kaashadeen oo dowladda Jubbaland gacan siinaya, oo hay-adda UN-ku ay ka mid tahay, oo UNHCR iyo ARC iyo hay-adaha dawliga dhammaantood ay ka mid yihiin, oo dib u dejin loo sameeyey dad ku dhow 100,000 oo qoys.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilic oo gebagabadii goobta ka hadlay ayaa dhankiisa bogaadiyey amniga ka jira Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo.
Annaga waxa waaye waa garanaynaa meeshaynu reer Jubbaland oo ka soo bilownay. Ma rabo inaan ku noqdo taariikhdii dheerayd oo madoobayd oo Kismaayo, laakiin maalintii maamulka halkan ka jira uu bilaabmay meeshaanu say ahayd waa garanaynaa, soo ma? Magaaladan say ahayd waa garanaynaa, xaaladaynu ku sugnayn waa garanaynaa. Maantana xaggee joognaa? Ma inaynu dib u noqonno oo wixii hoogga iyo baaha iyo wixii Kismaayo ahaan jirtay waayadii iyo hebel baa kala qabsatay miyaynu ku noqonaynaa? Waxaa la rabaa marka annagu halkaa aan taagannahay horey baan uga soconaynaa, gadaal uga noqon mayno.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Waxaa heer gabagaba ah maraya dib u dhiska lagu sameynayo xarunta tiyaatarka qaranka, iyadoo markaasina maanta wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ay ka howlgaleen shaqaalaheeda. Waryahayaga Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa warbixintan ka diyaariyay.
Waa maalin kaloo muuqaalka guud ee xarunta tiyaatarka qaranka uu ka duwan yahay siduu ahaa jiray dhowr bilood ka hor. Tanna waxay ka turjumaysaa guulaha waaweyn ee laga gaadhay barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisaya xarumaha danta guud ee dalka. Tiyaatarka qaranka ayaa ahaa jiray meelaha sida weyn uu uga muuqdo burburkii uu dalku soo maray muddadii 27-ka sano ahayd ee dalku uu soo maray marxaladaha kala duwan. Waa kan agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka maaraynta masiibooyinka Mukhtaar Sheekh Xuseen oo dib inoo xasuusanaya siduu ahaan jiray tiyaatarka qaranka intii aan lagu bilaabin isxilqaan dalkaaga ku dhiso.
Absolutely, waa guulal aad u weyn ayaa ii muuqatay lagana gaaray. Maalinta koowaad oon anaga hadda aan imaanaynay tiyaatarkan lagu qoray waxay ahayd markaad soo geshid meel aad ka baqaysid oo aad u malaysid bahlagaleen, markaad jaranjarta fuulaysid aad ka baqaysid inaad jaranjarta ka dhacdo siday u jajaban tahay awgeed, qashinka iyo qurinka yaalla aadan qiyaasi karin.
Geesta kale, agaasima Mukhtaar oo wasaaraddiisu maanta lahayd isxilqaan dalkaaga ku dhiso ayaa iftiimiya in shaqaalaha wasaaradda gargaarka maaraynta masiibooyinku ay iyagoo isku duuban gudanayaan waajib qaran oo dib loogu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka.
Waxaan u taagannahay wareeggii toddobaad ee isxilqaan oo ay gudanayso wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Sida waajibka qaran ugu ahaydba waxaan u imaanay shaqadaasi inaan saakay aroortii hore sidaan ku gudan lahayn, waana wada aragteen shaqaaluhu siday heegan ugu yihiin u diyaargarowgooda. Waxaan si gaara ugu faraxsanahay tiyaatarka oo markii noogu dambaysay oon imaanaynay shamiindo noola qasaayey oo aan shamiindeynaynay oo maanta maxaa la daayay ii sheeg quruxdiisa iyo bilicdiisa soo baxday.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Qarax ayaa waxa uu ka dhacay dalka Afghanistan, waxaana ku geeriyooday in ka badan 32 ruux. Qaraxani oo ka dhacay magaalada Kandahar ayaa haleelay bas ay la socdeen dad shacab ah, waxaana ku dhintay 34 oo u badan haween iyo caruur. Weerarkaasi waxaa ku dhaawacmay 17 qof, qaarkood xaaladooda culus tahay, kuwaas oo la geeyey goobaha caafimaadka. Kooxda Taalibaan ayaa looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen qaraxaasi, iyadoo ay soo saareen warar sheegaya in aysan mas-uul ka ahayn weerarkaasi dhiiga ku daatay. Afhayeenka madaxtooyada Afghanistan Saadaq Sadiiqi ayaa ku eedeeyey maleeshiyaadka Taalibaanka in falkaasi ay ka dambeeyeen, balse ay diidan yihiin inay qirtaan. Odayaal, warkii caalamka oo si toos aad ugala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Guud ahaan anigii asxaabta igala qayb qaadata warka waxaan idinkaga tegeynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan.